USAID, dhammaan dhallinyarada maanta halkaan aan u joogno, waxaan idinku salaamaya islaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf ayay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabad dhallinyaro Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameeyey oo halkan 150-kii kun ugu dambeeyey 500,000 afxirasho, face mask, oo ay dhallinyaro Soomaaliyeed ay sameeyeen oo shaqo loogu abuuray oo dhan 304 dhallinyaro ah, runtii oo noloshooda wax laga beddelay. Runtii sharaf gaara ayay ii tahay anoo ah wasiirkii shaqada arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan dhallinyaradan aan kaweyn gacmaha isku dhafanaa jeclaan lahaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. USAID waxay hore uga jirtaa inay kor u qaaddo, ay dhiirogeliso, shaqan u abuurto dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo oo taageeraysa mashruuca Geel oo saaxiibkay Maxamed Cabdinuur oo runtii dadaal fara badan ugu jira si dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo thousands oo Soomaali dhalinyaro ay shaqo u abuureen. Maanta donationkan oo ka yimid mataqaanaa afxirashada face maskiga waxa uu noo yimid waqti saxa oo waddankeenna uu ku jiro caqabado anagoo la dagaalamayna cudurkan COVID-19. Waqti ka fiican ee USAID iyo mashruuca Geel ay maanta noo imaan lahaayeen, ay ka taageeri lahaayeen dalkeenna ma jirto. Runtii dalka Soomaaliyeedna sharaf gaara iyo xurmo ayaan u haynaa. Waxaan rabaa inaan halkan aan mahad uga celiyo wasiirka caafimaadka, Wasiirad Fawziya, iyo wasaaradda caafimaadka howlwadanadeeda dhammaan dadaalka ee maalin har iyo habeen ee ugu jiraan ee la dagaalanka caabuqa COVID-19. Wasiiradda runtii waxaa jira habeen walba His Excellency the Prime Minister, Prime Ministerka Federal Government Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa wuxuu task gareeyaa COVID-19 task force la dagaalankiisa iyo sidii looga hortegi lahaa oo ummadda loo wacyigelin lahaa. Habeen Ilaahay keeno muddo 2 saac, 2 saac bar ayaan gelinaa. Wasiiradduna waxay ka tahay center stage oo wasaaraddu waxay ka tahay bartamaha ayay uga jirtaa. Marka wasiir, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ay ummadda kugu mahadcelinaysa, ummadda Soomaaliyeed, shaqada wanaagsan ay haysa. Intaas ka bacdi, waxaan la soconnaa inay maanta halkan joogaan dhallinyaro medical oo ama dhalinyaro medical oo loo tababaray inay mataqaanaa ay ka qayb qaataan in lagu tababaray inay sameeyaan afxirka ay samaystaan. Wasaaraddeeda arrimaha shaqada arrimaha bulshada waxay xoog saartay sanadkan oo aana golaha wasiirada ansixinay waxay ahayd sharciga shaqa abuurka qaranka oo golaha wasiiradu hormaray. Wasaaraha amarkiisa aan ku shaqaynaynay xukuumaddiisa ayaa na fartay in sanadkan hadduusan caqabad COVID-19 dhici lahayn in dhallinyarada si loo jihayn lahaa oo shaqo abuur ballaaran loo geli lahaa. Waxaa xushmad mudan inaan halkan ka xuso hoggaanka Ambassador Yamamoto oo really aninaha saaxiib Soomaaliyeed ah oo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka oo dadaal fara badan u geliya in dhallinyarada Soomaaliya sidii shaqo loogu abuuri lahaa oo barnaamijyo badan aan iskala shaqeyno. Waxaan doonayaa inaan anoo ku hadlaaya oo wasiiradda caafimaadkaa joogtaba, laakiin inaan uga mahad celinno dowladda Maraykanka taageerada joogtada ah oo mar walba ay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, inaan mar walba uga mahad celino ayaan doonayaa. Wasaaraddeeda waxay hadda commission garayn doontaa vulnerability assessment ay samayn doontaa oo ay dad ka soo gaareen economic impact iyo dhaqaalaha ka soo gaareen COVID-19 si loo ogaado caqabadaha mataqaana vulnerability assessment ka sameyn dalkoodna ayaa laga samayn doonaa. Hadda ayaan shaacinay. Waxaan la rajaynayaa waxay tahay inaan si dhaqso leh aan u ogaano sida dhaqaalaha iyo dhallinyarada si u taabatay cudurkan COVID-19. Sidaa la socotiin, dowladda federaalka Soomaaliyeed dhib weyn ayaa ka soo gaaray xagga dhaqaalaha oo sida adduunka kale dhanba COVID-19 dhaxda aan xidhanay iyo suunka aan xidhanay darteed. Waxaan rabaa inaan ogaado howlwadeennada caafimaadka ee wasaaradda wasiiradda ugu horreysa way og tahay in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in dhammaan shaqaalaheeda, hadday noqon lahaayeen ciidamada, hadday noqon lahaayeen shaqaalaha rayidka, in kulligood mushaarkooda ee mid walba sidaas annagoo xilli adag ku jirno ee mushaarkooda u dhacayeen. Waxaan kaloo doonayaa inaan maanta aan dhallinyarada halkan aan ku dhiirigeliyo waddanka idinka ayuu idiin baahan yahay. Wakhtiga aad geliseen iyo fursada dhaqsada uga faa'iidaysateen oo aad ku samayseen afxirkan looga hortagaayo cubaqa COVID-19-ka waxay tusaysaa haddii aan isku tagno, awooddeena isku geenno, in wax fara badan aan suurtogelinayno.
Waxaa jirtay sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii inaan ku qabtay shir looga hadlaayay shaqo abuurka magaalada Garoowe, oo aan isku keenay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka, looga tashanayay, siyaasadna aan ka soo saarnay sidii dhalinta Soomaaliyeed loo jihayn lahaa, shaqana loogu abuuri lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dhallinyarada in hamigeeda kor loo qaado, lana dhiirigeliyo, iyadoo shaqo abuurka uu yahay midda salka u ah oo looga badbaadi karo dhallinyaradan 70% dalka ka ah in shaqa loogu abuuro. Runtii wax badan inaan qaato ma doonaayo. Sharaf gaara ayay tahay, wasiirad, inaan maanta wasaaraddaada kugu soo booqdo. Muhiimadduna waxay tahay 304-ta dhallinyaro ee ka faa'iidaysatay mashruucan afxirka face maskiga ay samaysay oo halkan lagu sameeyey, shaqana lagu abuuray, inaan mahaddaas u celino Geel Project, saaxiibkay Maxamed Cabdinuur, inaan u mahad celino USAID, US government, dadaalka ay nagula jirta inay nagu taageerto, inaan kaga mahad celinayno, doonayo inaan dadaalkan sii badino. Laakiin wasiiradda ayaa mar walba, habeen walbana wasaaradda ayaa ka shaqaysa inay idinkula taliso inaad kala fogaanshaha ilaalisaan, inaad dhegaysataan tilmaamaha ay wasaaradda caafimaadka bixinayso. Wasiirka ayaa jooga, laakiin maadaama fursad aan iska haysto, waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaalida ama dhallinyaradaba cudurka inuusan weli dhammaanin oo weli uu meelo qaara uu ka soo kordhayo, sidii wasiiradda Fawziya idiin sheegtay, in kala fogaanshahaas la ilaaliyo, in tilmaamaha wasaaradda caafimaadka bixinaysa aad raacdiin, in aan mataqaanaa ku dadaalno sida cudurkaana annagoo ka xoog badan intaan oo midnimadeena ka adag tahay, dhallinyaradeenna ka jihaysan tahay, adkaysanay waxa wanaagga ah oo ah dalkeena naga dhexeeya, mustaqbalkan idinka aad leedihiin inaad ka shaqaysiin. Dowladda federaalka waa idin garab taagan tahay. Waan u mahad celinayaa USAID iyo Geel Projectiga mashruucan 500,000 oo maanta gabagabadii maraya. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.